Elon Musk oo ah nin maalqabeen oo u dhashay waddanka Maraykanka, si weynna ay xulufo u ahaayeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, weliba ahaa wasiir ka mida wasiirada uu magacaabay madaxweyne Trump. Maalmihii dambena aynu la soconnay in khilaaf aad u xooggan oo in ay kala go'aan ayna afka isula baxaan sababay uu soo kala dhex galay labadooda, ayaa waxa uu hadda sheegay in uu qoomamaynhayo, waa Elon Musk, waxyaabihii dhex maray isaga iyo Donald Trump. Weliba waxa uu sheegay inuu si daran u qoomamaynhayo qoraallo uu Donald Trump ka qoray oo qaarkood ay ku saabsanaayeen arrimo khatara, sida in Trump uu faraxumeeyey haweeney oo arrintaasi ama kiiskaasi uu Trump u yaallo. Qaar ka mid ah ayaa barihiisa bulshada uu ka saaray Elon Musk qoraalladii uu ka qorahayay madaxweynaha Maraykanka, halka Donald Trumpna uu sheegay in ninkaasi uu sidaa ugu xadgudbo oo uu ugu afxumaado madaxweynaha Maraykanka waa wax aan la maqli karin, arrintaanaduna waxay gaadhay buu yidhaahday mid aan soo kabasho lahayn. Faahfaahin ayaynu dhegaystayaal ka bixinayna hadduu Alla idmo khilaafka xooggan ee labadaasi nin soo kala dhex galay, una muuqata ugu dambayn in ay ku kala tageen, iyadoo xisbiga Dimuqraadigu ay u yeedhan hayaan Elon Musk. Sidoo kale waddanka Maraykanka raafitaankii uu samaynhayay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay mawjado ku soo butaacay ciidamada aysta loo yaqaano ee raafkaasi iyagu ku howlanaa 10 magaalo ayaana hadda banaanbaxyo ay ka socon hayaan looga soo horjeedo raafitaanka uu wado madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxaana lagu daabulayaa magaalooyinka qaarkood ciidamo hor leh, weliba ciidamada mariiniska ama kuwa badaha ee dalkaasi. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinayaynu ka bixna dual idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maalqabeenka Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in uu ka qoomamoonayo qaar ka mida qoraalladii uu ka sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu socday dagaalkooda ahaa baraha bulshada. Waan ka qoomamaynhayaa qaar ka mid ah qoraalladii aan ka sameeyey madaxweyne Donald Trump toddobaadkii hore, waxa ay ahaayeen xadgudub, ayuu yidhaahday Elon Musk, asaga oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee X. Waana ninka asagu iskale Twitterka ee X hadda u bixiyey, markii hore ayaa Twitter la odhan jiray, ninka X oo la baxay ee iibsaday hadda asagu iskale weeye, waana ninka dunida oo dhan oogu lacag badan. Marka waxa uu leeyahay qoraalladii aan ka qoray Donald Trump toddobaadkii hore aad iyo aad ayaan uga qoomamoonhayaa, waxaana ku jiray xadgudub. Labada nin ayaa isugu dhacay si bannaanyaal ah oo cid waliba ay aragto oo kor u soo jeeda, kadib markii mulkiilaha Tesla biilka canshuuraha Trump ku tilmaamay wax laga yaqyaqsado. Qoraalkiisa ayaa waxa uu yimaaday kadib markii Trump uu si cad u sheegay in xiriirkooda u dhammaaday, islamarkaana aanu dan ka lahayn in uu dib u hagaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay Musk iyo in kale. Miisaaniyadda oo ay ku jiraan canshuur dhimis ballaadhan iyo kordhin ku saabsan kharashaadka difaaca waxaa bishii hore ansixiyey aqalka wakiilada, waxaana haatani uu hor yaallaa aqalka sare ee dalkaasi. Elon Musk ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Maraykanka in ay la xidhiidhaan wakiiladooda ku sugan Washington si ay u laalaan biilka. Waa lacagtaasi tirada badan ee la ansixiyey. Aqalkii hoose ayaa soo ansixiyey, aqalkii sare ayaa hadda ay hor taallaa miisaaniyaddaasi. Marka waxa uu shacabka Maraykanka ugu baaqay xildhibaanada ay soo doorteen in ay la hadlaan, islamarkaasina ay ka codsadaan in ay diidaan ansixinta biilkaasi, isaga oo rumaysan in miisaaniyaddani ay keeni doonto hoosu dhac dhaqaale qaybta labaad ee sannadka. Bilyaneerka dhanka tiknolojiyadda waa Elon Musk ayaa isaga oo aan caddayn bixinin waxa uu ku andacooday in Donald Trump uu ku jiro dukumentiyo dowladeed oo aan weli la shaacinin, kuwaasi oo la xidhiidha dembiyadii uu la galay haweeneyda la yidhaahdo Jeffrey Epstein, oo uu sheegay in uu faraxumayn uu ku sameeyey ama u adeegsaday. Aqalka Cad ayaana arrintaasi si adag u beeniyey, asaga oo sheegay yacni warka ka soo baxay Aqalka Cad ee looga jawaabahayay hadalka Elon Musk ka soo yeedhay ee ahaa faraxumaynta gabadhaasi uu magaceeda kor ku sheegay, ayaa Aqalka Cad ay yidhaahdeen middaasi waa been, waana sheegashooyin aan la aqbali karin.
Trump oo ka jawaabay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in Musk uu maskaxda lumiyey, yacni in uusan maskaxaynin oo ninkaasi uu yahay nin madhan, waxaana uu uga digay in uu burin doono dhammaan qandaraasyada uu la leeyahay dowladda Maraykanka, kuwaasi oo qiimahooda lagu qiyaasay 38 bilyan oo dollarka Maraykanka. Qayb weyn oo lacagtaasi ah waxa ay ku baxdaa shirkadda SpaceX ee uu leeyahay Elon Musk. Waxaan u arkaa arrin aad u xun, sababta oo ah si xushmad darro ah ayuu u dhaqmay. Ulama dhaqmi kartid xushmad darro intaasi la eg xafiiska madaxweynaha, ayaa uu yidhaahday Donald Trump oo waraysi siinayey warbaahinta NBC Axaddii aynu soo dhaafnay. Elon Musk ayaa inta badan tirtiray qoraaladiisii uu soo dhigay baraha bulshada toddobaadkan dhammaadkiisii, oo ay ku jireen mid uu ku dalbanhayay in Donald Trump xilka laga qaado iyo mid kale oo uu ku sheegay in isaga la'aantiis Trump uusan ku guulaysteen doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Musk waxa uu ahaa deeqbixiyaha ugu weyn ee ololihii doorashada madaxweynaha Maraykanka ee sannadii 2024-kii, waxaana loo arkayey in uu yahay gacanta midig ee madaxweynaha Maraykanka. Gacanyarihii hore ee Donald Trump, Steve Bannon, ayaa isaguna ku baaqay in Musk uu ku dhashay Koonfurta Afrika dibna loo celinhayo haddii uu sii wado waxyaabaha tirada badan ee uu ka qorahayo madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynhayo in ugu dambayntii Elon Musk uu dib ugu soo laabto kooxda, waa kooxda madaxweynaha iyo xisbiga Jamhuuriga, balse ay adkaan karto maadaama bilyaneerka uu qaaday tallaabooyin nukleer ah. Yacni madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu leeyahay wuu rajaynayaa in uu si uun ku soo laabto Elon Musk, laakiin waxaa mar walba ah caqabad sida looga gudbi kara aan la aqoonin tallaabooyinkii nukleerka oo kala ahaa ee uu qaaday. Inta badan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku baaqay in labadani nin ay isu soo dhowaadaan, halka xisbiga Dimuqraadiga uu si weyn ula socday khilaafka ka dhex aloosan labada nin ee xilliyadii hore ahaa kuwa aad ayagu isugu dhow. Ninka la yidhaahdo Elon Musk ayaa xisbiga Dimuqraadiga aad u neceb. Sababta uu sida indhala'aanta ah Trump ugu taageerayna waa mid dad badan oo muslimiina xataa ay ayagu qabaan in arrintaasi ay tahay in qof walba uu sameeyo. Elon Musk ayaa la sheegay in wiil asaga uu dhalay oo ina Elon Musk ah uu jinsigiisa bedelay oo dumar uu iska dhigay. Arrintaasina waxaa meel mariyey xisbiga Dimuqraadiga. Si xun ayuu uga cadhooday Elon Musk, waana dadka sida weyn uga soo horjeeda jinsi bedelidda iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee inta badan reer galbeedka weli waxa qolada Dimuqraadiga lagu sheego ay wadaan. Marka xisbiga Dimuqraadiga hadda waxay doonayaan in ay sasabtaan Elon Musk, asaguna waxa uu leeyahay dhaqankoodu wax loo dulqaadan kara ma ah. Khilaafkoodu waxa uu dhacay dhowr maalmood kadib markii Elon Musk uu tegey waaxda hagaajinta dowladda ee la yidhaahdo DOGE kadib 129 maalmood oo uu shaqada hayay. Xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo bilyaneerka tiknolojiyadda ee Elon Musk ayaa waxa ay gaadhay heerkii ugu xumaa taariikhda, waxaana soo afjarmay isxulufaysigii u dhexeeyey hogaamiye Donald Trump iyo maalqabeenka, waxaana xaaladoodu ay gaadhay, sida uu Trump sheegay, mid aan wax ka qabasho lahayn ama soo kabasho iyo meel hadda laga maro aan lahayn. Intaas haddaynu ku dhaafno labadaasi nin ee khilaafka xooggan uu u dhexeeyo ee sheegay in ay kala tageen, dhinaca kale Maraykanka qalalaase ayaa ka jira, iyada oo banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan magaalooyin ilaa iyo 10 gaadhaya, waxaana looga soo horjeedaa tarxiilka uu wado madaxweynaha Maraykanka. Dadka Maraykanka ayaana diidan sida uu madaxweyne Donald Trump wax u wado ee dadka soo galootiga ah uu u ururinhayo, iyada oo meel kasta dadka laga qabanhayo oo shuruucdii dalka u degsanayd uu madaxweynaha baal maray sida ay ku doodahayaan. Mudaharaadyo looga soo horjeedo raafka soo galootiga ayaa si aad u ballaadhan ugu fiday magaalooyin hor leh, halkaasi oo askarta madaxweyne Trump ay ka bilaabeen in ay qaqabtaan dadka shisheeyaha ah oo lagu haysto in Maraykanka si sharci darra ay ku joogaan. Magaalada New York iyo qaybo ka tirsan gobolka Texas ayaa waxaa ka bilowday Dibadbaxyo looga soo horjeedo beegsiga dadka soo galootiga ah ee magaalooyinkaasi ku nool. Ilaalada qaranka ayaa loo daabulay gobolka Texas si loogu xoojiyo ciidamada hay-adda socdaalka ee ICE oo hawshii raafka ee ay damacsanayd ay carqaladeeyeen bannaanbaxayaashu, ayaga oo dadka bannaanbaxaya la sheegay in meelaha qaarkood ay si weyn uga hortageen ciidamada dadka ururinhaya, meel ay ka maraanna ay waayeen. Gobolkan oo ay u badan yihiin dadka muxaafidka ah ayaa u muuqda mid ay dadweynuhu doonahayaan in ay cabashadooda ku muujiyaan si ka duwan gobolka California oo rabshado ay hareeyeen. Dhanka New York, walow bannaanbaxyadu ay ahaayeen kuwa nabdoon, haddana waxaa lagu xirxiray dad aad u badan. Isugeyn mudaharaadyadu waxa ay imika ka socdaan ugu yaraan 10 magaalo oo kala ah New York, Atlanta, Chicago, Philadelphia, Dallas, Austin iyo San Francisco iyo weliba kuwo kale oo ayagana bannaanbaxyadu aysan sidaas usii darayn, laakiin la xaqiijiyey in bannaanbaxyo waaweyn ayagana ay ka socon hayaan. Dhinaca kale, meesha ugu daran waa gobolka California. Ciidanka marinbiyoodyada Maraykanka ee loo yaqaano Marayniska ayaa la geliyey heegan buuxa si loogu daabulo magaalada Los Angeles oo maalintii shanaad ay ka socon hayaan dibadbaxyo ay dhigahayaan dadweyne ka biyadiiday siyaasadaha uu adeegsanhayo madaxweyne Donald Trump oo uu ku beegsanhayo dadka soo galootiga ah. Saraakiil xogogaala ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamadaasi lagu ururiyey meel u jirta 50 kilomitir magaalada, halkaas oo la doonayo in ay ka tallaabo qaadaan si ay u ururiyaan dadka soo galootiga ee la beegsanhayo, magaaladana ay xoog ku geli doonaan. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sheegeen 2,100 ka tirsan 4,000 oo ilaalada qaranka ah uu Trump faray in ay ku biiraan howlaha raafka ee halkaasi ka socda oo durba weliba ay gaadheen. Laakiin mariiniska iyo ilaalada qaranka midkoodna awood sharci uma laha in ay cid xidhaan. Waxaa qura ee ay qaban karaan ee shaqadoodu ay tahay waa in ay ilaaliyaan goobaha dowladda federaalka ah ee ku yaala Los Angeles, waxaana dadku ay ku doodayaan in ay sharci darro tahay qaabka uu madaxweyne Donald Trump u isticmaalahayo ciidamada aysan sharciyadu siin haynin in ay dad qaqabtaan. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeenna ku soo koobaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.